Markaa fiiriso ururkan Shabaab ee maaragtay magacii dhalinyarada muddo wax kusoo dhibaateynaya, in doorka dhalinyarada maanta la muujiyo maxay u baahan tahay?
Saaxib Mustafa Warcday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore adiga iyo waxaan kaloo jeclahay inaan dhammaanteen sidoo kaleeto u tacseyno ahliygii weynaa, geesigii naga geeriyooday, Generaal Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro bahda telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka oo aad ka tirsan tahay, oon ogahay dhibaatooyinka ay ka dhaxleen inay kelmadda xaqa ah sheegaan, oo aan ognahay inta wariye ee iyagoo stuudiyahan fadhiya oo runta sheegaya oo xaqa ka hadlaya uu cadowgu uu dilay, oo walaalaheen yani tirabeelka ahaa ee aadka u faraha badnaa ee ilaa 2009-kii ilaa wixii ka dambeeyey, markii idaacadda keliya ahayd iyo markii telefishinka la aasaasayba, markii lala jahray kelmadda xaqa ah iyadoo laga wada cabsanayo oo aanay cid ku dhirataa jirin dadkii lala jahray. Marka ammaan iyo bogaadin gooni ah ayaan idin hayaa bahda telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Muqdisho. Intaa ka sokow, waddankeenu waxaan ku jirraa xaalad dagaal. Xaalad dagaal haddaynu ku jirrana, waxaa lagama maarmaan ah inaan ku baraarugsannahay doorka hawshan ay dhallinyarado kale ka qaadan karaan inuu yahay door asaasi ah. Maxaa yeelay hadday wadan waxa lagu bedelo ama lagu xoreeyo waa dhalinyaro, waa cududa iyo awoodda dhalinyarada. Markaan wadanka gumaystaha ka xoroobeynay, dhalinyaraa horseeday gobonimadeenii. Maantana gumaysi kale ayaynu ku jiraa oo cadow ah oo inaga inaga tirsan oo guryaheena ka soo baxay. Yani waxaan qabaa in dhalinyaradu siday hadda uga muuqdaan saraakiisha ciidanka, hadday noqon lahay taliyaha ciidanka qalabka sida, generaalkii geesiga ahaa inaga dhintay shalay, inaga shahiiday, Ilahay u aqbalo shahaadadiisa, iyo saraakiisha aadka u faraha badan ee dhalinyarada ah. Marka fikirkan laba qaab baa loola dagaalami karaa. Midna waa cududa in jiidaha la galo oo la dagaalamo oo kacdoonkan la xoojiyo oo la iska dhiciyo cadowgan. Nimankan waa cadow, wada hadal iyo waano iyo waxusheeg sidaan waa lagala quusay sida muuqata. Marka inaan iska celino, iyo qorshaha labaad oo ah in lala dagaalamo fikirka xag jirka ah ee nimankan waxa la yidhaahdo dhalinyarada lagu duufsaday oo dhalinyaro la duufsaday oo la khalday. Waxaan u mahad celinayna oo ammaanayna culimmada Soomaaliyeed oo iyaguna ku dhawaaqay, dadka Soomaaliyeedna u caddeeyey in waxaan ay ku jiraan uu yahay jihaad, maadaama uu la yidhi: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Qofku isagoo difaacanaya naftiisa ama ehelkiisa ama maalkiisa ku dhinta waa waxa la yidhahdo waa shahiid. Marka maadaama la soconno inuusan maal inoo badbaadaynin oo aysan naf inoo badbaadaynin oo ehelkeena laynaga horleynayo, dee waa dulinimo inaynu qaayibnay noqonaysaa inaynu ogolaano, inaynu heeryadan ogolaano. Marka waa inaan dagaalanaa, dagaalan baa noo bannaan.